Haddee waddan oo waa fahmi kartaa, waddan ilaa iyo maantadan hab qabiil wax lagu qaybsanayo oo aysan jirin nidaam oo cadaalad ah oo qofka lagu xulaayo aqoontiisa iyo weli ma jiro. Musuq maasuqa marka dadka waxay keliya waxaa laga yaabaa inay musuq maasuq markay maqlaan lacag la kala wareejinayo inay arkaan. Musuq maasuqa noloshoo dhan ayaa hadba dhinacaa ka aragto ay noqonaysaa. Musuq maasuq ma jiro ma dhahayo, laakiin waddadii loogu bixi lahaa ayaa jirta.
Dadka aanan aqoonin guddoomiye Iimaan, mana la wadaagi kartaa si kooban taariikh nololeedkaaga?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Runtii horta in badan waan la yaqaanaa, waana lay bartay, sababtoo ah magaalada Muqdisho 2009kii aan imaaday. Holland intaan deganaa dee nin iska active aan ahaa oo bulshada u shaqaynayay, inta badan bulshada u shaqaynayay. Magaaladan aan ku dhashay, xaafadan aan ku dhashay, xaafadda Sheekh Suufi Wardhiigley aan dugsiga qur-aan ku soo bartay. Waxbarashadeeda hoose, dhexe ilaa iyo inkastoo jaamacadda aan isaga tagnay, magaalada Muqdisho aan ku dhamaystay. Kadib dadkii waxaan ku jiray Sacuudiga tegey, Libiya ayaan tegey, Hollanda markii dambe markii dagaalada ay dhaceen Holland aan inteeda badan aan ku noolaa, ama shaqo ahaan iyo waxbarasho ahaan.
Waxaad ka mid ahayd waxgaradkii qurbajoogta ahaa ee dalka dib ugu soo laabtay. Maxaa kugu dheliyay inaad go'aankan dib u soo laabashada inaad qaadato?
Wallaahi horta runtii xilli waxaa jirtay, magaaladan waxay soo martay xilliyo adagay soo martay. Xilligii maxaakiimta ayaa waxaan ka aragnay light at the end of the tunnel. Xilligii maxaakiimtaan igu dhalisay inaan mataqaanaa waddanku soo noqdo, ammaankii ay sameeyeen, wixii lagu wareersanaa, taasay ahayd un hadafka ugu weyn iyo asbaabta aan waddanka ugu soo noqon, iyadoo aan aragnay fursad dadka dibadaha jira ay ku soo noqon karaan, waxna ku qaban karaan.
Inkastoo aad waqti dheer dalka ku sugan tahay, haddana marka aad isbarbar dhigto muuqaalkii aad dalka ka haysatay xilligii aad qurbajoogta ahayd iyo muuqaalka markii aad timid, farqi caynkee ayaa u dhexeeya?
Wallaahi dee waa laysma barbardhigi karo. Marka aad dibadda joogto 24 hours website-yadaas aad dultaagan tahay, waxaad raadinaysaa maxaa dhacay waddankii, maxaa ka dhacay, information doonaa tahay, dhibaato aan dhammaanaynin, maleesiyaad meelaha haysto, isbaarooyin iyo culeyskaasi ayaa fikir noocaas oo kale aan ka haysanay. Xilliga oo soo noqoshadana haddee rajo ayaa iyo iftiin ayaa muuqday, rajadaasaan ku soo noqonnay. Haddana markaa fiiriso, alxamdulilah, ma ogtahay magaalada adoo kaamiradaada ku socon kartaa, cabsidii aad u badnayd inay yaraatay, ummadda o dhan ay u wada muuqataa. Marka isbeddel weyn runtii, cabsi jirtay, cabsidii oo laga baxay, dadkii oo soo noqdeen, dadkii oo arkeen ummaddan kala shaqaysanaysa. Culays badan waa jiraan, laakiin still isbeddel weyn oo runtii rajo muuqatana ah, iskoolaad la tegaayo, waxbarashadii oo socoto, suuqyadii iyadoo dhinaca kalena culays ay jiraan.
Dadka Soomaalida ee ama ku dhaqan qurbaha ama waddankii aad ka timid ee Holland ee doonaya inay dalkii kusoo laabtaan kana qayb qaataan dib u dhiska ee ay ku jiraan cabsi weli, dadka noocaasi ah markaad fiiriso maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi horta runtii 2012, 2012kii, markii magaaladan ay ka baxeen qolooyinkii shiddada ku hayay, ayaa waxaan nidhi magaaladiina iyo xeebtiina kusoo dhawaada, xeebta Liido. Runtii xilligaasi oo mayor uu ka ahaa magaalada Tarzan, dadka markaasaan nidhi bal nimiyo imaada ee arka. Hadda maanta haddaad tagto xeebta Liido, waxay u noqotay meel oo runtii ka weyn Scheveningena idinka aad mataqaanaa ka war, inkastoo aysan laisbarbardhigi karin, haddana still meel la booqday noqotay oo maalinta Khamiistii Jimcaha haddaad tagto meel oo maxaa la yidhaahdaa. Marka dadka xagga joogo aqoontooda iyo khibradooda iyo waddanka waa u baahan yahay dhiiranaantii. Maalan dad waxaa jira oo inta badan aan kusoo dhiiranayn oo dhahay bal inteen ka bilaabaynaa, barnaamijya badanaa socdo. Marka hore aniga kolleyba waxaan ilaa imaada ee arka, si aan la idinkaga sheekeynin, imaada, arka, dareema feelingka dadka ku nool. Aqoontana dabcan waa loo baahanayaa, runtii si xoog laha loogu baahanayaa waddankaasi horumarka sameeyey iyo Dhibaatooyinka marka dad wax haddaba waa joogaan. In fact, dad oo beeraha soo bartaa joogo, dad culuum kale soo bartay Holanka imaadanaa joogo. Magaalada waa la joogaa, laakiin isqabadsiintii madaxdii markaasi fursad u heshay inay madax ka noqdaan iyo aqoontaasi sidii la isku qabadsiin lahaa uun challenge ka jiraan.
Dabcan markii hore dareen baa kusoo kiciyey oo adigu aada islahayd maadaama waddankan dalkaagii uu yahay, dhibaato badan uu soo maray, aada wax ku soo baratay, xaqii uu waddanka kugu lahaa inaad ku soo celiso ayaad rajadaasaad qabtay markaa waddanka imaanaysay. Waxaad fursad u heshay inaad ka mid noqoto maamulkii gobolka Banaadir. Muddadii aad ahayd ku-xigeenkii guddoomiyaha gobolka ee dhinaca maaliyadda, manala wadaagi kartaa shaqooyinkii dhaxalgalka ahaa ee idiin qabsoomay iyo caqabadihii ugu adkaa ee aad shakhsiyan adigu iimaan ahaan ku soo maray?
Wallaahi waa su-aal aada muhiim u ah. 2009-kii.
Wallahi yaa ka bilaabe, anaa hadhow jarjaranayo.
Waa runtii aad iyo aad aa umahadsan tahay. Su-aashan waa su-aal aada muhiim u ah. Xilligaasi xilli waxay ahayd uun ay aad nolosha u adag tahay, duruufaha ay adag yihiin. Haddii markaasi go'aanka qofka uu qaadanayo waa go'aan asaga markaasi uu leeyahay. Waxaad is leedahay, asxaab badanaa i weydiisay runtii oo tiri, "Waniyow, see wax kaa noqdeen?" Markaasaa in magaalada idinsii diyaarinaya, qof waa inuu soo hormaraa, uu tijaabiyo. Waana ku guulaysanay runtii. Magaalo oo ahayd runtii jungle, ama dhihi karo jungle ay ahayd runtii, meel oo bahalagaleen ah, geed oo Soomaalida ay u yaqaanaan caligaroob, geed oo caligaroob ay yidhaahdaan oo waxaa jiro. Runtiina haddii si loo fiirin laga faa'iidaysan karay. Magaaladoo dhan waxay ahayd un magaalo aan runtii ama cabsi badan oo nadaafadeeda ay xun tahay, ayna adag tahay in lagu noolaado. Haddii dadaal waxyaabaha noo qabsooma waxaa ka mid in lagu soo dhiiraday. Qaar waxaa jira barnaamijka IOM ku imaaday oo annagoo markaas dhahayna dowladda hoose inay dib usoo dhisanto oo celin waaya jira, iyagoo contract haysto ay celin waayeen magaalada duruufeeda adag awgeed. Laakiin markaa maalintaas aa kasoo bilowdo iyo maanta marka aa fiiriso, dee waxa waaye kaafi kala dheeri waaye. Waa wax badanna waa qabsoomeen runtii.
Waxaa jira cabasho mar walba ka timaada dadka shacabka ee canshuur bixiyayaasha ah oo ka cabanaya inaysan helin adeegii ay xaqa u lahaayeen. Doodaasi sideed u aragtaa? Waxaad ka timid waddan wax waliba ay transparency yihiin, qofka canshuurta bixiya uu xuquuq leeyahay, canshuurtiisa dib loogu celiyo. Gobolkii iyo maamulkii baad ka soo shaqaysay. Cabashadan mar walba taagan oo shacabku ay leeyihiin canshuuraan bixinaa, haddana ma helno xuquuqdeennii, sideed u aragtaa?
Wallahi waa arrin jirta waaye, laakiin mar walba marka qofku uu fekeraayo waa inuu ku fekeraa duruufta markaasi taagan. Ma dhahayno dabcan adduunka hadda IMF iyo World Bank lala macaamilaa, adeegyadii la rabay sidii la rabay uma dhacaan, loomana qabto, mana helaan, laakiin dadaalkeediyaa jiro. Markaa shalay xaalad siday ahayd iyo maanta aa barbar dhigto, xilligan cusbaa waxaan dhihi jiray maalan su-aasha ugu horreyso la isweydiinayo waxaa waaye: canshuur dadka ma ka qaadaan? Noloshana haddee waxa waaye adeeg waxaa lagu qabtaa lacag dad laga aruuriyaa lagu qabtaa. Xilligaasi waxaan idhi, sideen ku weydiinaynaa dad aan adeeg u qabanin? Magaaladii aan nadiifinay, haddee waana la arki karaa 2009-kii sida ahayd. Qashinkii oo qoriga lala dultaagnaan jira aan magaalada ka qaadnay, waa nadiifinay, suuqyo badan aan dhisnay. Then markaasay bilaabatay in dadkii, laakiinse magaalada magaalo oo bulshada ay ku badan tahay, ummadda ay ku badan yihiin, baaxad weyn, ma sahlana in adeegyada ay u baahan yihiin dadka 100% inay perfect noqdaan. Waa aaday u adag tahay, laakiin dadaalkeeda waa jiraa. Magaalooyin lala mataanoobay, Istanbul iyo Muqdisho mataano noqdeen, hadda magaalo kale oo Turkiga, Konya. Marka wacyiga dadka inuu la koro marxaladaha jiro, koritaankaasaa weli naga maqan, laakiin adeega ilaa iyo xad sidii la rabay ma aha oo ma dafirayno adeega sidii.
Maamulka gobolka Banaadir adeega uu shacabka hadda siiyo oo rigliga maxaa ka mid ah?
Wallahi haddii adeegyada waa fara badan yihiin. For example, waaxdii dad dhigistaa shaqayso oo shahaadooyinkii waxaa la soo saaraa. Magaalada ilaa iyo xad waa la nadiifiyaa. Hadda markaa marto waddada Maka Mukarama iyo, ma dhahayno, waa ku celinaya, ma dhahayno 100%. Magaalada nadaafadeediyaa laga shaqeeyaa.
Suuqyo badanaa aa la dhisay, wadooyin badanaa la dhisay, inkastoo burburka iyo haddana barnaamijyo socdaa jiro magaaladan inuusan biyo fariisanin, nabadda markay hagaagto dhagxaanta.
Ma jirtaa waddo iyadoo aanan maamulka gobolka Banaadir aysan dowlado kale ama hay'ado kale ka caawin uu ku dhisay canshuurtii dadka shacabka laga qaaday? Ma jiraan waddo uu maamulku dhisay?
Waa aad iyo aad, wadda keliya maahane, runtii aad ay u fara badan yihiin. Guddoomiyaha hadda jooga Madaale waxyaabaha uu runtii kalsoonida uu ku helaya waxaa ka mid ahayd dalkaaga dollar ku dhiso. Waddooyin fara badanaana lagu dhisay iyadoo la iskaashanayo ganacsatada iyo maamulka gobolka. Runtiina waa waddooyin waa soo mari kartaa, xataa ma dhahayo 100% waa fiican yihiin ama ma taqaannaa, laakiinse kalsooni ummadda inay ay waxaa la tusiyey lacagtooda inay dib ugu noqonayso, ay helayiin adeegyaday u baahnaayeen.
Xilligii aad guddoomiye ku-xigeenka ka ahayd gobolka, ma jireen hay'ado madax bannaan oo la xisaabtama sida maamulku u maareeyo lacagaha ay bixiyaan canshuur bixiyaasha?
Wallaahi horta runtii waa dabcan waxay waa jiraan. Waxaa jirto in internal auditing systemaa jiro, waxaa kaloo jiro hanti dhowrka oo qarankaa jiro. Annaga xiliyadeeni marmaraan waxaan dhihi jirnay, warnimiyo meeshaan iyadoon waxba oolina, ma taqaannaa, sanadkii inaan laba jeer aa u imaataan inaa control waa jiraa waxa, laakiin sidii la raba ma yahay. Meesha aan u soconnaa waxa ah ummadda inay website-yada gobolka uu leeyahay inay ka arki karaan waxa soo galay iyo qaabka ay ku baxeen. Iyo waa tan haddana haddayna socotaa runtii hawshaasi, sidii aan wax la qarinayo aysan jirin oo budget sax ah oo lagu shaqaynayo inuu jiro, ummaddan inay arki karto shilinka ay bixinayeen, inta laga soo aruuriyey, inta ma dhahayno waa maalin iyo labay ku dhacaysaa, laakiin waddadeeda hadda lahaaya oo anaa ku jira hadda dadka ka shaqaynaya howlahaas.
Waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada ilaa hadda caruurtoodu ay ku nool yihiin dal dibadda ah. Waxaad goobjoog u ahayd dalkii aad ka timid in khidmaynta shacabku ama bulshadu ay tahay muhiimadda koowaad oo cid kasta oo mas'uuliyadda haysa lala xisaabtamayo. Dowladihii dalka soo maray ilaa dowladdan hadda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha lagu dhaliilo, dhaliisha daba socota, waxaa ka mid ah musuq maasuqa. Sideed u aragtaa?
Haddii aan hadda ku dhaho musuq maasuq ma jiro, waxaan u malaynayaa inaa caaridayo dadka sanad walba soo saaro levelka ay Soomaaliya ay kaga jirto, laakiin horumaraa socda. Wasaaradda maaliyadda shuruudaheeda deyn cafin barnaamij ah dadka ay maqlaan waxaa ka mid ah in musuq maasuq uu yaraado. Haddee waddan oo waa fahmi kartaa, waddan ilaa iyo maantadan hab qabiil wax lagu qaybsanayo oo aysan jirin nidaam oo cadaalad ah oo qofka lagu xulayo aqoontiisa iyo weli ma jiro musuq maasuqa. Marka dadka waxay keliya waxaa laga yaabaa inay musuq maasuq markay maqlaan lacag la kala wareejinayo inay arkaan. Musuq maasuqa noloshoo dhan ayaa hadba dhinacaa ka aragto ay noqonaysaa. Musuq maasuq ma jiro ma dhahayo, laakiin waddadii loogu bixi lahaa ayaa jirta. Annaga waxaan soo tijaabinay, for example, shaqaalaysiinta. Xilli waxaa jira barnaamijka oo Maraykanka uu naga saacidayo oo Danguud markhaatiyaal badan ay leedahay. Shaqooyinka degmooyinkan waxaan u qoraynay ilaa iyo 64 degmo walba inay hesho afar shaqaale ah. Si open ah oo fair ah ayaa imtixaan 300 ayaa arjiga soo qoratay, sidaasaa lagu xulayaa, lagu qaatay, oo nin walba aqoontiisa imtixaankaasuu galay, sidaasuu ku qaatay. Dabcan barnaamijyo kale oo aan dhihi karno waa fashilmeen waa jireen, sababtoo ah procedureka la maraayo Soomaalida systemkii procedureka dhibo. Haddii hadda aan ku guulaysano inay ogolaadaan dadka inay system raacaan, haddee waddankan rajadiisana waa fiican tahay, waddan oo resource lena waa dhalinyaro fara badan oo xooga iyo barwaaqo. Batroolkan la sheegaya xataa aniga waxaan idhahdaa batroolka waxaaba laga yaabaaba inuu dhib noo keeno, laakiin xoolaheenna iyo beeraheenna iyo kalluunka intaasiyaa waddankan ka badan.